بسم الله، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, waxaan caawa u fadhinaa waxa weeye muxaadaradii maanta la iclaamin hayay ee ku saabsanayd assunan alkowniyatu alilaahiya, duruusun wa wasaaya, sunanta alle ee kowniga ah, duruus ku saabsan iyo dardaaranno. Insha Allahu tacaala waxaa inoo soo jeedin doona fadiilat sheekh Doctor Cabdulcasiis Cumar oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed ee galbeedka Kenya dacwada ka wada, khaasatan magaalada Migori. Guud ahaan galbeedkana maaragtay dadka dacwada u taagan ka mid ah. Magaalooyin badan oo Soomaalidu degan tahay galbeedkan Kenya ayaa jira oo maaragtay ay jaaliyado badan oo Soomaaliya degan yihiin. Marka sheekhu meelaha ayuu maaragtay dacwada ka wadaa. Marka safar gaaban oo dacwadeed buu inagu soo gaadhay. Insha Allahu tacaala aan ka faa'iideysano muxaadaradaas. Sheekha ayaan kusoo dhoweynayaa, falyatafadal mashkuuran maajuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوة الإسلام والإيمان، جزاكم الله خير الجزاء وبارك الله فيكم. Sidaasuu sheegay alakh Cabdulxaliim, muxaadarada kuley la iclaamiyey cinwaankeedana uu yahay Assunan Alkowniya Alilaahiya, ayaa insha Allahu tacaala wixii Ilaahay naga waafajiyaa ayaan doonaynaa insha Allahu tacaala fadhigeennan bayna alcishaa'iyn inaan ku dhegaysano muxaadarada. Intaanan kelimadda u gudbin Assunan Alkowniya, waxaan insha Allahu tacaala ku hormari doonaa muqadima, tacriifin iyo furfurid cinwaanka muxaadarada iyo waxyaalo la xiriiro. Kadibna insha Allahu tacaala shan qaacida oo Assunan Alkowniya ayaan insha Allahu tacaala ku qaadani doonaa. Qeyb baa ka hari doontaa oo duruus wa wasaaya ah, taana Ilaahay subxaanah wa tacaala hadduu na gaarsiiyo beri Jimcaha ayaan kusoo qaadani doonaa. Ikhwaani fi llaahi, kelimaadkan isdaba yaallo, Assunan Alkowniya Alilaahiya, waa kelima, kelimatu sunna. Luqadda Carabiga waxaa loo yaqaanaa alطariiqa aw almithaal aw alcaada, sidaasay macruuf ku tahay luqadda Carabiga. Kelimaddan macnaheeda istilaaxiga intaanan gaarinna, waa kelimad Qur'aanka kusoo laalaabatay, sunanullaahi, iyadoo oo siyaq kala duwan ayay Qur-aanka meelo badan kaga soo aroortay. Taqriiban ilaa 16 jeer ayay kelimaddaa kusoo laalaabatay maca mushtaqaatiha markii laisku celceliyo, iyadoo mufrad ah sunna ah iyo iyadoo jamaca sunanba way soo aroortay. Ayib, kelimadda marka macnaheeda istilaaxiga haddaan usoo gudubno, wuxuu noqonayaa iraadat ullahi alkowniya wa amruhu asharci wa ficluhu almutlaq wa kalimaat ullahi altaama wa wucuuduhu alxaqa wa xukmuhu fi aafaaqi alkowni wa tasalsul altaariikhi aljaariyati bilcibaadi min almacaashi ila almacaadi. Kelimadda macnaheeda waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala doonidiisa kowniga ah. Kollay ardada akhrisatay kutub alcaqaa'id, gaar ahaan Alcaqiida Taxaawiya iyo kutubta kaleoo lamidka ah, wax badan way ku maqleen iraadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay laba qaybood noqoto: iraada kowniya Iyo iraada sharciya. Marka labadii qayboodba marka way soo gelayaan sunan asunanullaahi alkowniya. Ilaahay afcaashiisana qaybtan loo yaqaano atawxiid alrububiya, qaybtaas iyadana waa qaybta ugu ballaaran ee soo gelayso sunanullaahi alkowniya. Ilaahay kelimaadkiisa taamka ah ee qaybo badan gelayona qaybtaas iyadana calaaqa ay la leedahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballanqaadyadiisa mu'miniinta u ballanqaaday fi dunya wa fi alaakhira, qaybta iyadana calaaqa ayay la leedahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xukunkiisa kowniga fii aafaaqi alkowni iyo taariikhda iyo dhacdooyinka addoommada ku dureersado dushooda, qaybahaas iyadana calaaqa iyo xiriir ayay la leedahay. Ayib, kelimaadkaas marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala sunankiisaas kowniga ah, waxay leeyihiin culimmada marka la fiiriyo laba qaybood ayay noqonayaan. Qaybta koowaad waa qaybta la xiriirto aljaanib almaadi min alkowni, qaybta bini aadanka iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkan u abuuray makhluuqaadkan kala duwan ee la xiriiro, qaybaha inta badan la xiriiro calaaqada la leh, qaybta horeyso qaybtaas ayay ku saabsan tahay. Magacyo fara badanna waa loo bixiyaa: sunanullaahi fi lkowni, sunan alaafaaqi, assunan alطabiiciya. Sida casriga hadda culuumul casriga loo yaqaanona waxaa loo yaqaanaa culuumu alfalaki waalfadaa walbaxri walbixaari walaxyaa. Qaybta marka sunankaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo dhacdooyinkiisa iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala doonidiisa dhacayso kownkan, qaybahaas kala duduwanna la xiriirto, waa qaybta ugu ballaaran. Qaybta marka waxay hoostegaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala afcaashiisa ama towxiidka loo yaqaano atawxiid alrububiya, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuurkiisa iyo doonidiisa iyo axkaamtiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fulinayo. Qaybta ugu badan qaybtaas ayay hoosgelaysaa. Qaybta labaadna waxaa la yidhaahdaa waa khaasun bilinsaani, waa wax bini aadanka la xiriira. Qaybtaana waxaa loo yaqaan iyadana alsunan walqawaacid alatii tuxakimu alinsaana fardan wa jamaacatan wa ummatan. Waa waxa bini aadanka qaabku u noolaani lahaa iyo waxyaalaha uu maraayo intuu adduunkan ku nool yahay ayaa marka iyadana qaybtaas la xiriirta. Bini aadanka ama fardi ha noqdo ama jamaaca ha noqdo ama ummad iyo dowlad iyo dad guud midkuu dooni ha noqdo. Qaybtaana marka waxaa loo yaqaan iyadana sunan alijtimaaci waalcumraani. Waxaa kaloo loo yaqaanaa sunan alanfus aw asunan alsharciya aw addiiniya aw alamriya. Iyadana qaybahaas magacyadaas kala duwan ayay qaadataa. Labada qaybood marka laisku daro oo sunanullaahi alkowniya wa sunanullaahi alilaahiya, waana sababta laisu daba dhigay cinwaanka. Waxau qof isdhihi karaa sunanullaahi fi lkowni haddii la dhaho soo naguma filno, maadaama markaa laba qaybood ay noqonayso, qayb markaa kownkan si guud ugu dhacayso iyo qayb bini aadanka la xiriirta. Sidaas ayaa markaa loo qaybiyaa. Qaybtan bini aadanka la xiriirta waxay khaas ku tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala axkaamtiisa iyo waxyiga uu rusushiisa ku soo dejiyey iyo aqdaartiisa ayay la xiriirtaa iyo diintiisa iyo sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qaybtaana si gooni ah waxay u hoosgelaysaa towxiidka loo yaqaano altawxiid aluluhiya. Waa marka cibaadadii maxdiga ahayd ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u abuuray athaqalayn, alins waaljin. Qaybtaas ayay marka iyadana sunankaas qoladaas ayay markaa calaaqa la leeyihiin. Qaybta horeyso assunan alkowniya ee maadiga si guud adduunyadan iyo kownkan ugu dhacayso, waxay dhahaan waa qeyb laasim ah sida Ilaahay ugu talagalay inay u dhacdo, cid ka hoos bixi kartona ma laha. Waxaa soo gelayaa xataa qeybtan dambe ee bini aadanka. Kowni ahaan marka la yidhaahdo, kulligood Ilaahay subxaanahu wa tacaala axkaamtiisa iyo iraadadiisa iyo mashii'adiisa kowniga ah kulligood way soo wada gelayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu u fuliyo xukunka ayuuna ugu dhacayaa.
Amaa qeybta dambe ee la xiriirto bini aadanka, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharcigiisa iyo diintiisa iyo axkaamtan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu rususha u soo dhiibay ee xambaarsan alamru wannahyu waalwacdu waalwaciidu. Qaybtaana khaas waxay u tahay bini aadanka, laakiin waxay kaga duwan tahay qaybtii hore. Bini aadanka qaybtaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala si guud ayuu u faray. Hadduu farayna waa nooco ikhtiyaari ah, cid lagu qasbayo lagu sandulaynayo ma laha. Laakiin bini aadanka haddii khiyaari la siiyey, haddana tabicaad baa raacsanoo waxa uu sameeyo natiijada ka dhalato ayuu abaalkiisana noqonayaa. Hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala awaamirtiisii qaato oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nawaahidiisii wixii uu ka reebayna uu ka fogaado, markaana wuxuu noqonayaa qof muslim oo munqaad oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hoggaansamay. Abaalka Ilaahay agtiisa uu ku leeyahayna waa karaama iyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dhoweeyo lana maamuuso. Haddii markaa qofka uu dafiro, gaashaanka u daruurana, haddee taa beddelkeeda wuxuu isagana abaal u yeelanayaa cuquba iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu cadaab markaa ugu talagalay. Ayib, qaybahaas ay u qaybsamayso sunanullaahi alkowniya waalilaahiya markaan ka soo tagno, waxay culimmada sidoo kale ku daraan qaybtaas waxay leedahay wax loo yaqaano khasaa'is sunanullaahi fi lkowni. Ilaahay sunankiisan iyo doonidiisa iyo dhacdooyinka dhacayo, haddana waxay leeyihiin waxyaale loo yaqaano khasaa'is. Khasaa'istana saddex qaybood ayay culimmada ku sheegaan. Qaybta koowaad waxaa loo yaqaanaa khaasiyatu thabaati. Khaasiyatu thabaati waxaa laga wadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sunankiisan iyo doonidiisan guud waa wax dhacayo laazim ah. Waxaa laga wadaa khaasiyatu thabaatina waa gayru qaabilatin liltagayuri aw altabaduli, waa waxaanan isbedelayninoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu ugu talagalay ayay u dhacaysaa. Adduunyadan markaa gedgadoonkeeda iyo taxarugeeda iyo cumraankeeda, qaybtaas markaan u fiirino khaasiyatu thabaati, waxa taqadum iyo horumar ah ama waxa suquud iyo fashil ah oo adduunyadan ka dhacayo, labadaa qayboodba waxay u khuduucayaan qodobkan loo yaqaano khaasiyatu thabaati. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xukunkiisan iyo doonidiisan sidaasuu ugu talagalay ayaa haddii shuruudoodii oofiyaanna waxaa markaa ka dhacayaa taqadum iyo horumar inay la gaaro. Haddii markaa shuruudii ay oofsan waysona, waxaa dhacaya markaa inxitaad iyo qofkii siduu rabay inuu gaari waayo. Markaa sunankaas nolosha bini aadanka iyo adduunyadan isbeddelkeeda iyo dhacdooyinka ka dhacayo o dhan qaybtaas ayay markaa hoosgelayaan. Qaybta labaad oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala khusuusiyaadka la xiriiro sunankiisa waxaa loo yaqaanaa khaasiyat alcumuum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhacdooyinkiisa iyo doonidiisan waxay markaa caam ku yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigiisa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu ugu talagalay ayuu markaa ayay u camimaysaa khalqiga iyo koonkan dhammaantiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli alkitaabi, man yacmal suu'an yujza bih walaa yajid lahu min duuni illahi waliya walaa nasiira. Idinka sidaad doonaysaan muslimiinna howsha noqoni mayso, ahlu kitaabka sida ay doonayaanna wax ma noqoni maayo. Alamaani waa waxa takhmiinka iyo qofka wuxuu iska dhaadhiciyo ama ku xisaabtamo. Sidaad adiga damacsan tahay ama doonayso wax ku soconi maayo. Muslimiintana siday wax ku doona ayagana ay u dhaqmaayaanna ama siday jecel yihiin wax ku soconi maayo. Markaasa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu daba dhigay: man yacmal suu'an yujza bihi. Qofkii xumaan sameeyo xumaanta abaalkeeduu leeyahay. Marka lama kala qaadin qofka xumaanta sameeyo nooca uu yahay, hadduu muslim yahay iyo hadduu yahay hayru muslimba, xumaanta uu sameeyey abaalkeeda si guud ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu abaalmarinayaa. Cumuumka marka shardigana waa laga fahmayaa. Marka arrintaas waxay qaadanaysaa la yidhaahdaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sunankiisan waa sunan caam ah, waa qawaaniin uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku talagalay koonkan inay ka dhacaan, cid walbana camimayso. Qaybta ugu dambayso Waa qeybta loo yaqaano khaasiyat litiraadi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sunankiisan kowniga ah waa sunan ayagana soo laalaabto, mar walba dhaca, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala u doonayna ayay markaa u dhacayaan. Bini aadanka siduu doonaya ama ha waafaqdo ama yaayan waafaqin. Marka waxaa hataa soo gelaya ay dhahaan qeybtan sunanulitiraadi, waxaa dhici kartaa xataa tashwiih lagu furi karo muslimiinta, oo ah waxay dhahaan qolyahan loo yaqaano mustashriqiinta oo kale iyo qolyahan caqlaaniyiinta iyo dadka diinta islaamka raba inay dadka ka tashwiihiyaan, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo rusushii ka horreysayba hadday ambiya xaqi ahaani lahaayeen, haddii maanay xanuunsadeen, mararka qaarkoodana fashil kumayan dhaceen. Nebi Maxamed oo kale fii khaswati alaxzaab waxaan ogsoonahay inay dhibaatooyin asaga iyo saxaabadiisaba ay ku dhaceen, oo nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi la dakray, dhafooradiisa ay markaa saaf ku dhacday, dhoolalkiisa iyo hore qeybta hore la jebiyey. Marka waxay leeyihiin hadduu nabi ahaani lahaa, Ilaahay mansuur buu ahaan lahaa, mar walba u gargaari lahaa. Marka waxay leeyihiin qaacidadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa qaacido uu dejiyeyoo cid walba marka way camimaysaa. Waxaa loo fiirinayaa markaa nasriga iyo guusha iyo fashilka sida shuruuda loo kamilo iyo sidii loo kamili waayo. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: qad khalat min qablikum sunanun fasiiruu fi lardi fanduruu kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin. Inahaas haddaan kaga soo gudbo tacriiftii labadii qaybood oo sunanullaahi alkowniya walilaahiya iyo khaasiyaadka la xiriira, waxaan ku soo qaadanayaa dhowr amhila oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sunankiisa kowniga ah oo laabudda inay dhacaan ka midka ah. Waxaa ka mid ah sunanullaahi alkowniya Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankana uu nooga warramay sunnada loo yaqaano sunnatu tadaafuci. Ilahi subxana wa tacala qur-aanka meelo fara badan wuxuu leeyahay fi suurati Albaqara wa fi suurati Alxaj: walowlaa dafcu llaahi annaasa bacdahum bibacdin lafasadat alardu, walowlaa dafcu llaahi annaasa bacdahum bibacdin lahudimat sawaamicu wabiyacun wasalawaatu wamasaajidu yudkaru fiiha smu llaahi. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala sunnadiisan tadaafucan in liis rixriixo haddaayan jiri lahayn, dhulkana wuu fasaadi lahaa, meelo fara badan oo amaakinulcibaadana waa la dumini lahaa. Sunnatu tadaafuc marka haddaba waxay tahay siraaca ka dhexeeya xaqa iyo baatilka inay loolamaan weligood. Waa sunnatullaahi alkowniya, waa arrin dhacayso. Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyadan intuu abuuro inay iska deganaato oonan isku dhacimaanin, qofka muslimka aanan la dhibin, waa waxaanan suuragal ahayn. Sunnada Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ka midba ma aha. Marka waa in arrintaasay qaa'im ahaato, isku dhaca xaqa iyo baatilka ay iska hor imaadaan, ahlu shirkiga iyo ahlu towxiidka inay isku dhacaan, dadka caasiyiinta ah Ilaahay caasiya iyo kuwa mutiiciinta ah inay isku dhacaan, waa sunnatullaahi, waana arrin haabita oo marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka warramay. Waxaa kaloo labaad oo sunnatullaahi alkowniya ka mid ah Ilaahay qur-aanka ku sheegay sunnat lislaaxi. Sunnat lislaaxi, sunnat lislaaxi waa midda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: wamaa kaana Allahu wamaa kaana rabuka liyuhlika alqura bidulmin wa ahluha muslixuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad iyo mujtamac ma halaago mana baabi'iyo ayagoo laga dhexelaayo dad muslixiin ah, wanaagga u taagan, xumaanta nahyiyo, khayrka dadka faro, iyadoo dadka laga dhexelayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummad iyo qowm ma baabi'iyo. Bal waxaa la dhahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadafka iyo ujeeddada uu rususha u soo diray waa qaacidadaas iyo sunnadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala kowniga ah oo ah alislaaxu. Nabiyullaahi Shuceyb waa kii lahaa: in uriidu ila alislaaxa ma istatactu, markuu tolkiisa iyo qowmkiisa la hadlaayay. Nabiyuna Moxamed calayhi asalaatu wasalaam waa kii lahaa: inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq, saalixa alakhlaaq. Marka wanaagga iyo islaaxaas inay marka ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka shaqeeyaan waaba hadafka Ilaahay subxaanahu wa tacaala sunnada tadbiiqinteeda ayuu u soo diray.
Bal waxay dhahaan waxay ka sinaayeen ambiyadoo dhan marka la fiiriyo in ay sameeyaan biislaaxi almunkari alakbar, munkarka ugu weyn adduunyadan ka dhaca islaaxintiisa ah, kaasoo shirkiga ah. Ilaahay ambiyada uu soo diray dhammaan waxay la imaadeen towxiid inay dadka ugu yeeraan. Walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu allaha wajtanibu ataaguut. Marka shirkiga inay la dagaalamaan oo munkarka ugu weyn inay kaa islaaxiyaan. Kadib bay marka ambiyada usoo gudbi jireen qolo walba iyo qowm walba waxa ay ku aafeysan yihiin. Fii suurati Shucaraa oo kale Ilaahi subxaanahu wa tacaala ambiyadii faraha badneed uu kaga hadlay. Nabi walba markuu towxiidka u bandhigo, shirkigana ka nahiyo tolkiisa, wuxuu u gudbi jiray haddana aafada qowmkiisa ay ku aafeysan yihiin inuu kala hadlo, taana marka uu ka islaaxiyo. Waxaa xataa islaaxini jireen ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo qaacidadan iyo sunnadan la xiriira waxaa loo yaqaano alislaax aw islaax almunkaraat aliqtisaadiya, yacni ganacsiga munkaraadka la xiriiro. Waxaa ka mid ah alghishu fi lbeyci, oo waxaa hadda maanta baahay alaabta bannaankaa taallo inteeda badan hadda waa maqshuusha. Maanta malab saafi aadan helaynin, caano saafi aadan helaynin, subag saafi aadan helaynin, wax walba in la khalda. Ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala taas sixideeda way u taagnaayeen, waa islaaxa qaacidadaas ay ku taagan tahay. Waxay sixi jireen sidoo kale la xiriira qaybtaas ganacsiga ah inay ka reebaan dadka waxa loo yaqaano tatfiifu alkeyli waalmiisaan, inaanan la nuqsaaminin, oo weliba xataa labada aanan khaas ku ahayn. Weylun lilmutafifiin. Sheekh Cuthaymiin raxmat ullaahi calayhi tafsiirkiisa usuul juska Camo uu ku fasiray, meesha tafsiirka uu ka bixiyey waxaad dhahaysaa cid ka badbaadayso ma laha. Wuxuu leeyahay tatfiifka waxaa soo gelayaa qof walbo, xataa shaqaalaha soo gelaya. Hadduu shaqadiisii gudani waayo oo waqtigiisii uu sidii loogu talagalay ku shaqayni waayo, wuxuu soo gelayaa weylun lilmutafifiin. Qoladii koobadda wax lagu beegayo miisaanka khafiifinay, weylun lilmutafifiin. Cid kasta oo xuquuqdii iyo waajibaadkii la saaray aanan ka soo baxaynin way soo gelaysaa. Bal xataa waxyaalaha munkaraadka ijtimaaciga la xiriira ayay rususha Ilaahi subxaana wa tacala islaaxini jireen, oo ah Nabiyullaahi Luut calayhi wacalaa nabiyina afdal salaati wa atamu tasliim, qowmkiisa waa kii ku belaysnaa aafadii xumeed ee loo yaqaanay liwaadka, rag rag wax ka raadsada. Marka waxyaalahaasoo dhan waxay hoosgelayaan sunnadaas loo yaqaano sunnat lislaaxi, oo Ilaahay subxaana wa tacaala sunnooyinkiisa ka mid ah. Ayib, waxaa ka mid ah sidoo kale sunnatu takhyiiri, in Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Taana waxay faa'iideyneysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qowm iyo dad xaaladda ay ku sugan yihiin hadday wanaag tahayna kama bedelo, xumaan uma raro. Hadday xumaan ku sugan yihiinna xumaanta intuu ka rogo Ilaahay wanaag uma bedelo, ilaa ayaga naftooda ay bedelaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala taacadiisa iyo amarkiisa iyo imtithaal wixii Ilaahay uu faray qaataan, wuxuu uu ka reebay ay ka tagaan, ay ku hagaagaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisa oo istiqaamo toosnaan laga helo. Markaasuu Ilaahayna subxaanahu wa tacaala xaaladooda bedelaya. Marka takhyiirka inuu ka bilowdo ummadda lafteeda, isbedelka iyaga ay sameeyaan ayaa markaa ka mid ah qaacidadaas. Iyadana waa qaacidatu takhyiir, waana aljazaau min jinsi alcamal, qaabkeed u dhaqanto unbuu abaalkaadana noqonaya. Ummadda hadday iyada isdullaysona way dulloobaysaa, hadday markaa iyaga isa saxaan oy wanaaggana ay raadsadaanna Ilaahay markaasuu ugu kaalmaynayaa. Inahaas haddaan kaga gudubno mowduucan sunanullaahi alkowniya waalilaahiya, in laga hadlo ahmiye badan baa ku jirta. Waxay leeyihiin ahmiyada iyo fawaa'idda ku jirto mowduucan in laga hadlo, la bayaamiyo, waxaa ka mid ah Ilaahay sunnooyinkiisan faraha badan ee kowniga ah ee sharciga ah ee fi lkitaabi wasunna Ilaahay uu ku sheegay, qofka muslimka inuu barto waa waajib sharci ah, waa daruura insaaniya bini aadamka inay arrintaa bartaan. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sababta ooga hadlayo waa aliticaadu biha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sunnooyinkiisan iyo dhacdooyinkiisan ee kowniga ah inay dadka ay fahmaan, kadibna ay ku waantoobaan. Ilaahay subxaana wa tacaala qisas fara badan buu ka hadlay Qur'aanka, ummadihii naga horreeyey, qoladii markaa la halaagay, qoladii badbaaday. Ilahay muxuu oga hadlayaa? Muhiimadda waa inaan fahanno.
Dhacdooyinka iyo tawaariikhda dhacdayna waa sunankan iyo nawaamiistan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee kowniga ah. Marka arrintaa iyada ee marka qofka muslimka cilmi baa ugu sugan iyo barasha inuu qaatona waa muhim. Sidoo kale taxliilu alaxdaathi wa fahmu taariikhi, taariikhda dhacday iyo axdaadka iyo dhacdooyinka qofka muslimka inuu taxliiliyo, uu fahmo, iyadana waxaa ugu sugan inuu fahmo qofka muslimka maxay ummad ku inqaadi kartaa, ku badbaadi kartaa, maxaase lagu baabi'i karaa, lagu halaagsami karaa. Markii arrintaas taariikhdaas uu qofka dhuuxi karo, dhacdooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qorshayaasha Ilaahay qofka markuu aqoonu leeyahay, markaasuu garani karaa qaabkee markaa lagu badbaadaa, qaabkee lagu halaagsami karaa. Qaybta ugu dambaysona waxay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadarkiisan kowniga ah ayuu markaa qofka qalbigiisa ku weynaanaya oo tacdiim taas ayuu markaa ka fahmaya. Intaas marka waa hordhaceenni ku saabsanaay mas'aladan ku saabsan sunanullaahi alkowniya. Waxaanu gudbaynaa marka kelimadeennii ku saabsaneed qawaaciddii aan sheegnay oo ku saabsaneed asunanullaahi alkowniya. Ikhwaani fillaahi, arrimahan aan ka soo hadalnay, assunan wanawaamiis, waa maqaadiir Ilaahay subxaanahu wa tacaala qorshayaashiisan iyo doonidiisan iyo iraadadiisan ee Ilaahay xikmaddu ugu talagalay iyo qaabku ugu talagalay u dhacayso. Wuxuu qofka muslimka ka faa'iidayaa inuu ku baraarugo Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii suurati Qaaf markuu dhacdooyinka faraha badan, qiyaamada, dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka la aaso oy baaba'aan, ummadihii naga horreeyo faraha badnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka soo hadlay bini aadanka iyo dhimashadiisa iyo saacadda qiyaamo siday u dhacayso ilaa dadka ay u qaybsamaan dad mu'miniin iyo muttaqiin iyo keyrkooda, markuu soo waday Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ina fii dalika ladikraa liman kana lahu qalbun aw alqa samca wahuwa shahiid. Yacnii qisaskaas laga soo hadlay iyo dhacdooyinkaas ay ka soo hadashay suuraddan, Suuratu Qaaf, waxay ugu sugan qofka qalbi leh, qalbigiisa uu dareen iyo wacyi leeyahay, maqalkiisa iyo dhugtiisana la diyaargaroobo markuu mawcidada dhegaysanayo, isagoo weliba xaadir oonan ghaa'ib ahayn, qofkaasaa ka faa'iidayaa. Saa darteeda nabigeena sal alla alay slam Suuratu Qaaf jimco walbuu akhrini jiray si ummadda markaa qisaska iyo dhacdooyinkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala sunankiisa ka midka ah oo suuradda ay ka hadlayso ay dadka ugu cibri qaataan. Sunanka Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaa ka mid ah xikmooyinka Alla subxaanahu wa tacaala ula jeedo dadka in lagu kala saaro, isagooba Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkiisa iyo khalqigiisa ogsoon, haddana in la kala mirma. Qofkii markaa halaagsamayona, liyaxya man xaya can bayina, liyahlika man halaka can bayina, wayaxya man xaya can bayina, si markaa dadka ay u kala caddaadaan. Afaman asasa bunyaanahu calaa shafa jurufin haarin iyo afaman asasa bunyaanahu calaa taqwa min Allahi. Qofka hagaagsan oo toosan, Ilaahay cabsidiisa iyo waddada cad ku sugan, iyo qofka haadaanta ka sii duulayo, si ay u kala caddaadaan ayaa marka ujeeddada iyo qadarka ay tahay. Waxaa kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala qorshaha iyo ujeeddooyinka sunankan uu ka watona waa imtixaan iyo tamxiis in ummaddan iyadana lagu kala saara. Nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay xadiiska alimaamu Tirmidi, Imaamu Axmed iyo keyrkoodaba ay soo saareen min xadiidi Abi Saciid Alkhudri: yubtala arajulu calaa qadri diinihi. Qofka waa la imtixaanayaa si loo ogaado diintiisa iyo iimaankiisa qiyaasta uu la eg yahay ayaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu u imtixaanayaa. Marka qofka muslimka marka waxaa loo baahan yahay dhacdooyinkan hareerihiisa ka dhacayo hadda maxaan ku sugannahay ama sababta keentaba sunanullaahi alkowniya walilaahiya aw sunanullaahi alkowniya walsharciya inaan ka hadalna. Xaaladda hadda aan ku sugannahay waa xaalad noocmaa eh? Weliga annaga kuma aanan fikiraynin wadci sidan oo kale u adag in la mari doono. Weliga annaga kuma aanan fikiraynin salaad la tukanayo oo mitir iyo nus la kala fogaanayo. Weliga annaga kuma aanan fikirin. Weliga annaga kuma aanan fikirin rag inuu sidii dumarka oo kale afka daboolani doono, sina shareer xirani doono. Laakiin waxaaya wax ka daranba uu dhici doonaa.
Waana Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhacdooyinkiisan haddaan ka hadlayno qeyb ka midan weeye. Waa xaalad marka qofka muslimka waxa hadda uu soo maray iyo wax ka kaleba uu filani karo inay dhici karaan. Marka qofka muslimka waxaa looga baahan yahay inuu Ilaahayna subxaanahu wa tacaala fitnooyinka iyo waxyaalaha dhacayo sharkoodana inuu Ilaahay ka magan galo. Haddii uu la kulmona sabir iyo sugnaan iyo habaaj inuu marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u weydiista. Arrimahan oo kale in la caddeeyo oo ummadda loo bayaamiyona waxay ka mid yihiin nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi xadiiskii alimaamu Muslim uu soo saaray min xadiidi Cabdullaahi bni Camr bn Alcaas, waa kii lahaa nabigeena sal alla alay slam: inahu lam yakun nabiyun qabli ilaa kana xaqan calayhi an yadulla ummatahu calaa khayri maa yaclamuhu lahum wayundirahum shara maa yaclamuhu lahum. Yacni nabi ma jirin hortayda tagay ilaa waxaa xaq iyo waajib ku ahaa inuu ummadda u caddeeyo waxa khayr uu ogsoon yahay, wixii shar iyo dhib uu ogsoon yahayna inuu oga diga. Markaasuu nabigeena sal ly slam sii waday. Marka arrimahan waxay ka mid yihiin marka waxyaalaha marka ama shar xambaarsan ama khayrba xambaarsan, labada dhinacba ay ka suurageli karto, qofka muslimkana marka loo baahan yahay inuu calaa cilmin u ahaado. Aan usoo saadeego marka qawaaciddii shanta aheyd ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala sunankiisa fii khalqihi alatii laa tatabadal walaa tatagayar. Waxaa ka mid ah kow, qaacidada dhehayso ana alumuura laa tabqa calaa xaalin. Hadda maxaan ku sugannahay? Xaalad koronaan ku sugannahay. Xaalado ka duwanna way soo mari jireen. Bini aadamkan adduunyadan inta uu joogo latarkabunna dabaqan can dabaq, xaalad buu mari, waa kasii gudbayaa, xaalad kaleu maraya. Ilaahay markaa sunnooyinkiisa waxaa ka mid ah xaaladda iyo waaqicada markaa taagan inay weligeed jiraynin ee laga gudbaayo. Taana qofka muslimka waxay ku bixinaysaa inuu ya'si iyo quusasho inuusan ku noolaanin. Waxaa Ilaahay markaa sunnooyinkiisa ka mid ah xaaladda markaa inay isbebedesho. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaasi, yacni dhacdooyinkaas ayaan markaa bebedelaynaa dadka dhacdooda. Maxaa laga hadlayay? Siyaaqa wuxuu ka soo hadlayay qaswadii Uxud, horteedana Beder baa ahayd. Wadciga muslimiintana waa kala duwanaa. Tii horena ayagaa reeyo guusha lahaa, tii dambena dhib baa soo gaaray mar walba, inkastoo ay guusha lahaayeen, laakiin tii hore lamid maayan ahayn. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay sidaasaan adduunyada ubabedelaynaa. Marka xaaladaha marka waxay noqonayaan marna shidaad maraysa iyo dhibaata iyo xaalad adag, marna rakhaa iyo barwaaqa lagu noolaanaya. Xaalad waa hodantinimo, xaaladna waa faqri, xaalad waa cizi iyo sharaf, xaaladna waa dulli. Sidaasay marka isu bedelayaan, waana xikmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofka xataa laga yaabo inuu xaalaadka qaarkooda uu ku noolaado wuxuusan weligii filanin oo xagga faqriga iyo bu'siga iyo dankiga ah. Waxaa jiray nin loo yaqaanay Alwasiir Almuhallabi. Ninkaas dowladdii loo yaqaanay Addawla Albuwayhiya ayuu wasiir ka noqday. Wuxuu soo maray intuusan wasiirka noqonin ayaa wuxuu maalin tamaniyey shicir intuu tiriyey ayaa wuxuu yidhahdee: alaa mowtun yubaacu faashtariihi fahada alcayshu maa laa khayra fiihi. Haddaan heli lahaa geeri la iibinayo waan soo iibsani lahaa, noloshanna wax kheeroo ku suganba ma laha. Maxaa halkaa gaarsiiyey? Isagoo oo horaanba faqri ku noolaay, musaafirna ahaa, ayuu hilib tamaniyey inuu cuno, wuuna waayey wuxuu ku iibsado. Nin saaxiibkiisa markii dambe u iibiyey hilibkii. Kadib xaaladdii baa isbeddeshay. Ninkii wadiica ahaa dhulka yaallay maalinkii dambe wasiir buu noqday. Kii maalinkii badbaadinay ee u gaday hilibkana maalinkii dambe buu asagana dhulka ku dhacay. Xaaladda waa sidaas, waa alayaamu duwal. Marka maalinkii dambe waa kii uu imaaday oo markaa wuxuu xasuusiyey maalinkuu lahaa alaa mowtun yubaacu. Markaasaa wuxuu akhriyey aayaddii fii suurati Albaqara: mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illahi kamathali xabatin anbatat sabca sanaabila fii kuli sumbulatin mi'atu xaba. Maalinka 1 dirham ayaa lagu quudiyey. Maanta wuxuu yidhahdaa abaalkaada waa 700 dirham.
Marka xaaladda adduunyada sidaas ayaad maalinna faqri ugu noolaan, maalinna laga yaabo inaad nolol sare iyo derajo sare aada gaarto. Marka xaaladdaas waxayna tusinaysaa qaacidadaas inay wax walba sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay adduunyadan wax markaa daa'imayo oo jiraayo inuusan jirin. Bal waxaa adduunyadan xataa inayan qiimo lahaynba waxyaalaha tusinaya waxaa ka mid ah oo qofka muslimka inuusan sii noolaanaynin, adduunyadan ayan sii jiraynin, xaalad aad ku sugan tahay nooc kasta ay dooni ha noqotee inayan sii jiraynin. Waxaa daliil u ah dhacdooyin dhowrana soo maro. Waxaa ka mid ah bisha markay dhalanayso iyadoo yar bay dhalataa, kadibna maxay samaysaa? Takaamul, maxay dhammaystirantaa habeenka loo yaqaano leylat lbadri, 14aadka ayuu dayaxi buuxsamayaa. Hadduu buuxsamo wuxuu bilaabayaa haddana dib u gurasho iyo baaba. Markaas taa waxay daliil u tahay wax kasta oo kamaal gaaro haddana dib buu u noqonayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala roob buu cirka ka keenaa, dhulka nabaad ka soo baxa, dhulkii baa quraxsanaadaa, sii daahi maayo, dhulkii haddana yaabis buu noqonaya, wixii waa burburaya. Canugii maanta dhashay ee dhabankiisa qurxanaay berri buu dhabanada ka dhardharaya, odayoobaya. Arrimahaasoo dhan waxay daliil u yihiin duluucun uma ufuulun, isbeddelkan adduunyadanba inayan qiimo lahayn, xaaladdanna xaalad sii jirayso inayan ahayn. Markaasaa darteeda qofka muslimka in uu xaaladda u fahmo, asabru wathabaatna uu kaashado, fa ina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusran. Ilaahayna waxaa ka mid ah xikmooyinkiisaba wujuudu didayni, xaalad aad ku sugan tahay xaalad ka horjeedo inay mar walba jirayso, oo xaaladkaasna maraatibtaasna bini aadamka ay marayaan. Marka dhacdooyinka taariikhdana soo maray oo dhanna kullu daalika inuu qofka muslimka kuwaana qaato kana faa'iidaysto ay qaacidadaasna baraysaa. Qodobka labaad, ana almasaa'iba waashadaa'ida walfitan walnawaasil, sidaan soo sheegnay, tubayinu macaadin annaasi, dadka in la kala saaro ayay markaa ayay u taagan yihiin. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay mu'miniinta oo wada jira: maa kaana allahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayhi xataa yamiiza alkhabiida min altayib. Sidan lisuma huwanaanayo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala dadka wuu kala sooci doonaa, waa la kala saari doonaa si loo ogaado mu'minka nadiifka ah iyo munaafiqnimada midka gaalnimada uurka ku qarsanayo. Alif laam miim, axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamana wahum laa yuftanuun. Qasab ikhtibaar baa dhacaya. Marka Ilaahay sunankiisa waxaa ka mid ah sunan lagu kala saarayo dadka si ay u kala caddaadaan kooda mu'minka ah iyo kooda gaalka ah. Iyadoo mu'miniin la wada ahaa, saxaabatu rasuulillaahi la wada jiray, dagaal iyo jihaad laga wada qayb galay fii ghaswati alaxzaab, ayaa imtixaankan, xaalaadkan adag, dhacdooyinkan Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu qadaraya waxaa dhacay in la kala mirma, munaafiqiina isdaahiriyaan. Waid yaquulu almunaafiquuna waladiina fii quluubihim maradun maa wacadana allahu warasuuluhu ilaa guruura. Iyagii baa isa soocay oo bannaanka iskeenay. Marka waa la ogaay waana la tuhunsanaay, laakiin haddana bannaanka ay ku soo dhaceen, waa la ogaaday. Marka cid walba marka islaamnimada iyo iimaanka waa la sheegani karaa, laakiin marka u dambe waa la kala bixi, marka u dambayso waa la kala baxayaa. Waxaa la yidhaahdaa fakullun yaddaci aliimaana, cid walba iimaan buu sheegani karaa, walaakina addacaawa idaa lam yaqum calayha asxaabuha bayinaatun yakun asxaabuha adciyaa. Cid walba wuxuu sheegani karaa, laakiin haati burhaanaka taalla. Marka haati burhaanakana waxaa keenaysaa sunankan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee kowniga ah in markaa la kala baxa. Ayib, sunnaha qaacidada kale ee saddexaad, in Allaha subxaanahu wa tacaala maa rafaca shay-an ilaa wadacahu. Qaacidada saddexaad kale oon ka baranayno Ilaahay sunankiisa waxaa ka mid ah, sidii aan soo marnay qaacidadii hore bay shabbahaysaa, wax kasta oo saramara inuu un marka dambena baaba'ayo. Arrintaas nabigeena calayhi salaatu wasalaam Ayaa xadiis wuxuu ku leeyahay alimaam Abu Daawuud iyo Nasaa-i ay soo saareen: xaqun cala Allahi an laa yarfaca shayئa min addunya ilaa wadacahu. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waajib iyo xaq uu ka dhigay adduunyadan ma jiro shay saramaro kor kor gaaro markaa tarafuca ilaa Ilaahay hoosuu u dhigaa. Arrintaas waxay ahayd nabigeena sal alla alay slam waxay jirtay hal uu fuuli jiray oo loo yaqaanay Alcadbaa, waxaanay ahayd hal orod badan, weligeed wax ka dheeray oo aanan la arag. Maalin maalmaha ka midun baa nin reebaadiye ee qaalin la imaaday, markaasaa la orotansiiyey qaalinkii watay iyo hashi nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi Alcadbaa. Haddii la orotansiiyey, Cadbaa waa laga dheereeyey. Saxaabatu rasuulillaahi waxoogow waa isgodeen, arrintiiba ay dhibsadeen. Markaasuu nabigeena sal alla alay slam ereygaa ku yidhi: xaqun cala Allaahi an laa yarfaca shayئa min addunya ilaa wadacahu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa xaq iyo waajib uu ka dhigay adduunyadan shay saramara ma laha ilaa hoos uu dhigayaa. Marka waxbaha isdhibina, arrintan waa qaacida, waa sunna kowniya, sidaa u ogaada. Ayib, marka waxay leeyihiin culimmada arrinta way ka weyn tahay, yacnii laba neefoo geeli oo orotamay oo mid laga dheereeyey, bal cashir kale oo weyn baa laga bartay. Sunna kowniya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sunankiisa ayaa sidoo kale laga baranayaa oo arrinkaa ku xiran. Ayib, waxaa marka ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala sunnadaas aan ku jirno hadda, bashariyadda iyo bini aadanka mar kasta oo quwo iyo agood la siiyo, marka u dambe waa un la baaba'aya, hoosunbuu u dhacayaa, wixii dacfi baa ku dhacaya. Wahaakada dadka bini aadamka laftiisa markaad fiiriso, hadda dadkii horaan wax haysani jiray, taajiriintii la yaqaanay ee hebel iyo hebel iyo hebela maalqabeen la dhihi jiray, maanta waxaa bedelay dad cusub ayaa bedelay, kuwiina hoosay aadeen. Waa qaacidadan iyo sunnadan rabbaaniga ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo sheegayo, waana arrin markaa aanan isbedelaynin. Haddaan taariikhda arniyo qisaska Qur'aanka, meeqay dowlad agood le soo martay adduunyadan kadibna ay baaba'day? Meeqaa madax soo maray iyo nin melig iyo boqor ah? Fircawn ayaa khayru shaahid ah, ilaahnimo sheegtay, ma sii daahin, waa baaba'ay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad maalqabeen ahaa ayaa adduunyadan soo maray oo ka mid ahaa Qaaruun, sidoo kale baaba'ay. Wax kasta oo markaas saramara hoosun buu tegayaa. Waxaa la yidhaahdaa taariikhda qofka markuu akhriyo ayaa wax fara badan oo mowduucan la xiriiro ayaa weliba aada ugu soo baxaysa. Taariikhda weliba waxaad ka akhrisaa oo wax fara badan oo arrintan la xiriiro aad ka ogaani kartaa kitaabka Alimaamu Dahabi, Siyaru Aclaami Nubala. Kitaabkaas waa kitaab macruufa. Sheekha wuxuu tarjamo ugu sameeyey dad fara badan oo kala duwan. Dadkaas waxaa ka mid ahaa akhyaar, waxaa ka mid ahaa dad saalixiin ah, waxaa ka mid ahaa dad xunxun, waxaa ka mid ahaa dad madax ah, waxaa ka mid ahaa dad shucara ah, ilaa xataa ugu dambeyn almughafaliina walxamqa xataa uu markaa taraajim u sameeyey. Waa kitaab taqriiban ilaa 23 mujallad ah, laakiin waxay leeyihiin kitaabkaas wuxuu xambaarsan yahay laba xaqiiqo. Labada xaqiiqo maxay yihiin? Xaqiiqada koowaad waa qaacidadan aan ku jirno: adduunyadan cid kasta oo shuhra iyo xoog iyo agood iyo sharaf iyo maal wax walba soo martay, baaba unbaa u dambaynaysa. Waxay la xiriiraa markaa taas cid kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanan ku tiirsanin, sharcigiisa aanan cuskanin, awaamirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanan u hoggaansamin, baaba'a unbaa u dambaynaya. Cid kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tiirsatana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharaf iyo cizi buu siiyaa, hadduusan maal lahayn, hadduusan nasab ku tiirsaneen, hadduusan mataqaanaa cid iyo usro iyo cashiiro uusan ku tiirsaneen. Taana tusaalaheeda dadka akhyaarta qiimaha badan ayaa markaa daliil u ah. Marka qofka muslimka inuu markaa qaacidadana ogaadona iidana wax badan. Waxaa kaloon iidana ka ogaanaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala agooddiisa aanan isbeddel lahayn.
Quwaddii Ilaahay baanan subxaanahu wa tacaala isbeddel ku dhacaynin, laakiin wax kasta oo khalqiga ay gaaraan mar walba waa baaba'aas iyo dhammaadkaas unbuu ku dambaynaya, kullu man calayha faan. Qaacidada afraad waxay tahay idana ana albala'a maa nazla ila bidanbin wama rufica ila bitawba. Waa hadalkii Cali bn Abi Taalib radi allahu tacaala canhu. Sunnadaas iyadana ee kowniga Allah subxaanahu wa tacaala wax badan kitaabkii Allah subxaanahu wa tacaalana waa lagu caddeeyey, sunnadii nabigeennana calayhi salaatu wasalaam way caddaysay qaacidadaas. Marka balaayo iyo musiibo hadday dhacdo, musiibadaas waxaa keenay dembi, waxaa keenay macaasi iyo bini aadanka dhaqan xumadooda unbaa keenay. Dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaasi liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacalahum yarjicuun. Qaacidadaas markaa adduunyadan waxa dhaca oo dhan inuu sabab ay u tahay balaaya iyo musiiba iyo mataqaanaa macaasi iyo dembi la galay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii suurati Alcankabuut ummadihii la halaagay Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlayo wuxuu leeyahay: fakulan akhadna bidanbihi faminhum man arsalna calayhi xaasiban waminhum man akhadathu asayxa waminhum man khasafna bihi alard waminhum man agraqna wma kaana allahu liyadlimahum walakin kanuu anfusahum yadlimuun. Dhammaan Ilahay ummadahaas uu halaagay kala duduwanaa. Waxaa ka mid ahaa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala quruurax iyo dabeella ku halaagay sidii ree Caad. Waxaa ka mid ahaa kuwa Ilaahay qayle iyo sayxa sidii reer Thamuud oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku halaagay. Kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulka uu la jaray sidii Qaaruun iyo Qowmu Luut oo kale. Kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala biyo uu ku maansheeyey sidii Fircawn iyo Qowmu Nuux oo kale. Dhammaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala cuqubaad kala duduwan ayuu mariyey, laakiin sababka hal unbuu ahay, dembi unbuu ahaa. Wakulan akhadnaa bidenbihi. Waxaa kaloo sidoo kale maadaama dunuubtooda ay kala duduwaneed, cuqubada iyo qaabka Ilaahay u halaagayna wuu kala duduwanaa. Taana marka waxayna tusinaysaa khatarta ugu weyn oo bini aadan ku soo foolle ama kusoo wajahan waa macaasi iyo dembi iyo wixii gacmihiisun kasbadaan. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum. Taana waa sunnada Ilaahay. Falan tajida lisunnati illaahi tabdiila walan tajida lisunnati illaahi taxwiilan. Ayib, sidoo kale cuquubaadka iyo halaagga iyo masaa'ibta inay dunuubta iyo macaasida keenayso, sunnadii nabigeenna salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi waxaa daliilu ah xadiiska ay soo saareen asheekhaan min xadiidi umi lmu'miniina Zaynaba binti Jaxshin ayaa waxay leedahay nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ayaa habeen soo kacay isagoo argagaxsan, isagoo le: laa ilaaha ila allahu weynun lilcarabi min sharin qad iqtaraba, futixa alyowma min radmi yajuuja wamajuuja mila hadihi. Nabigeena sal alla alay slam wuxuu leeyahay halaag ayaa u sugnaaday Carab, shar ku soo dhowaaday buuna xaggiisa oga sugnaaday. Meeshii ay ku xirnaayeen ama teedkii celinayey Yajuuj iyo Majuuj ayaa fatxa yar laga furay. Ujeeddada marka waxay tahay, waxaa la weydiiyey nabiga, qiila yaa rasuula allahi anuhlaku wa fiina asaalixuun? Annagoo dad wan wanaagsan ay nagu jiraan miyuu Ilaahayna halaagaya? Nabiga wuxuu yihi sal lla alay slam: nacam idaa kahura alkhabath. Xumaanta haddii badato waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid uu aabayeelay ma laha, dadka wuu halaagayaa. Marka dadka markaa xumaanta iyo macaasida ay samaynayaan mar walba waxay sababaysaa cuqubo iyo cudurro iyo waxaanan la garanaynin inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sallida, sida haddaba na haysata. Ayib, salafkeennii ridwaan ullaahi calayhim ajmaciin aad bay arrintaa uga digtoonaani jireen. Dadka noocaas oo ahlulmacaasi oo ahlulbalaa'i markay arkaanna way ku cibri qaadani jireen. Markii la furtay magaalada loo yaqaano Qubrus ayaa saxaabada in badan uu ka mid ahaa saxaabigii Abudardaa ayay ooyeen. Markaasaa la weydiiyey, waxaa la yidhaahdee: maxaad u oyneysaan? Maanta waaba maalin cizi, waa maalin sharaf, Ilaahay subxaanahu wa tacaala islaamkii buu cizeeyey.
Muslimiintii buu Ilaahay sharaf u yeelay, gaaladii buu Ilaahay dulleeyey. War maxaad la oynaysaan? Hadalkii uu ku hadlay Abudardaa wuxuu ahaa, ninkii weydiiyey wuxuu ku yidhaahday: "Yaa Jubayr, maa ahwana alkhalqa cala Allahi idaa adaacuu amrahu." Khalqiga cid ka liidato ama ka dulli badan ma laha marka Ilaahay amarkiisa la yacaan. Marka qoladan laga gacan sarreeyey ee meesha laga qabsaday ayaa wuxuu yidhaahday: "Baynamaa hiya ummatun Qaahira daahira lahum lmulku tarakuu amra Allahi fasaaruu ilaa maa tara." Bal dadkan fiiri, ummad agoodle bay ahaayeen, ummad waxay ahaayeen laga heybaysto, quwad le. Ilaahay amarkiisa markay qaadani waayeen oy gaaloobeen oy dafireen, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala foolxumadaa sidaasuu baday. Marka cid kasta oo markaa muqasir ah, waajibkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka gaabisona, digniintaas way ku wajahan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka muxuu ku leeyahay? Am xasiba aladiina yacmaluuna asayi'aati an yasbiquuna saa'a maa yaxkumuun. Waxay malaynayaan dadka xumaanta samaynayaan inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka fakani karaan oo ay ka dheerayni karaan. Hadday sidaa ku fikirayaanna, waxa ay ku fikirayaan iyo waxa ay samaynayaan baa foolxumaaday. Arrinkan ugu dambeeyo waa qaacidat listikhlaafi wa sunnat ullaahi fiihi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dejinta uu dhulkana dejiyey, qaacida baa iyadana la socotaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay dhulkan inuu na dejiyey, na askuniyey, khaliifatullaahi fii ardihina naga yeelay. Ilaahina subxaanahu wa tacaala qaab dhaqankeenna inuu fiirinayo. Uma jacalnaakum khalaa'ifa fi lardi min bacdihim. Ummadihii hore kadib baan idinka idiin dejinnay. Qoom kasta oo qoom bedelon ayagaa khaliifka ah, dadkii ka horreeyey bedelka ah. Laakiin Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu fiirinayaa qaabkaad u dhaqmaysaan. Ayib, qaacidadaas marka alistikhlaafu fi lardi waxay leeyihiin culimmada waa caam, idana waa mutarida. Waxaa soo gelayaa gaalkii baa soo gelayaa, kii baariga ahayaa soo gelaya, mu'minkii iyo kaafirkii baa soo gelaya. Laakiin istikhlaafka marna wuxuu noqonayaa istikhlaafu takriim, mid karaamo iyo sharaf ay wato. Kaas waxaa iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyadiisa iyo intii raacday ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala imkaanna siiyaa, dhulkana dejiyaa, kuna sharfaa. Taas markaa dadkaasaa iska leh. Shuruud baanay leedahay inaad dhulka deganaato, khaliifatullaahi fii ardihi, Ilaahayna raalli kaaga ahaado, kuguna karaameeyo. Shuruudeeda Ilaahay wuxuu ku sheegay fii suurati Annuur: "Wacada allaahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu alsaalixaati layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim." Markaasa Ilahay wuxuu yidhaahday: "Walayumakkinanna lahum diinahum." Tamkiin buu siinaya Ilahay dhulkii inuu makamiyo, diintoodana ay noqoto markaa diin haaliba ah, ka sarrayso wax walba. Ayib, walayubadilanahum min bacdi khawfihim amna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidana bedelkeeda ammaan buu siinayaa. Hadda muslimiinta meel kastoo joogaan waa meelaha ugu ammaanka xun, waa meelaha ugu dhibka badan. Dhibkan ayaguu ku laabanayaa. Sharafkii kitaabkooda u lahaa iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala takriimkii uu siiyey, khayra ummatin fi lardi uu ka dhigay, ayaa laga jeedsaday. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacala marka wuxuu ku xiray: "Yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shaya", inay dadka ay noqdaan dad muwaxidiin ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka u khaliso cibaadada. Waman kafara bacda dalika faulaa'ika hum alfaasiquun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shuruudii marka istikhlaafka takriimka wato wuxuu ku xiray aliimaan asaxiixu walcamalu asaalixu walistiqaamatu cala amri illaahi wa iqaamatu xuduudihi. Qofka mu'minka inuu iimaan saxiixa iyo camal saalixa ah iyo istiqaamo iyo toosnaan iyo Ilaahay subxaana wa tacaala xuduuddiisa uu fuliyo ayaa ka mid a waxyaalaha istikhlaafka fi lardi lagu gaaro ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku karaameeyo. Ayib, arrinkaas markaa wuxuu ku xiran tahay dadkii siday u dhaqdaan. In Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Waxaa markaa ugu dambeyn aan kusoo gebagabaynayaa, waxaa laga yaabaa su-aal inay dadka isweydiiyaan oo ah, oo gaaladaba ayagoonan Ilaahay subxaana wa tacaala aanan rumaysnayn, soo kuwan maanta adduunka degan oo quwadaha dowladaha waaweyn la dhaho soo ma aha? Marka ayaga ma Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma takriim buu sidaa u yeelay, Culimada waxay leeyihiin taana jawaabteeda laba noocood bay noqonaysaa. Inay loola jeedo dadka dhulka markay degan yihiin Ilaahay uu ku sharfo oo qalabada iyo agoodda iyo imkaanka uu siiyo, inay muslimiinta khaas u tahay. Taana muslimiinta markii ayaga ay toosnaadaan oo sidii salafkeeniba ridwaanullaahi calayhim ajmaciin adduunyada markii ay joogeen, dowlado quwado agoodo badan baa joogay oo Ruum iyo Farisa ka mid ahaa, laakiin haddana Ilaahay subxaana wa tacaala ciz iyo sharaf buu siiyey, ayagaa qalabada iyo gacanta sare iska lahaa. Marka in ayagaa markaa loola jeedo oo markii shuruudii ay ka soo baxaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala siduu qoladii horeba uu u sharfay kuwana uu sharfayo, kuwan wixii loo sharfi layahayna shuruudii inay ka tageen. Imaa inay qaybta labaad noqoto jawaabta, markaan ku sinaanay annagii ayaga xagga dhaqanka, markaan ku sinaanay adduunya jaceylka, altakaalubu cala addunya iyo xub dunya wa karaahiyat lmowti, iyo adduunyadii oo laga tagay la iska raacay oo diintiina la hareero maray, wax fara badan markii tashaabuh annagii ayaga aan ku simanaanay, marka waxaa loo noqonayaa caqliyada ciddii markaa awoodda iyo cududda iyo wax walba leh. Annaga tiina baritaari laheed oo diinta ah markaan ka tagno, toodaas ayaa markaa shaqaynaysa, ayagaa maanta markaa sarrayni, laakiin ma aha takriim iyo sharfid Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sharfaayo, laakiin annagaa taanadii ka hoos dhacnay oo meeshaana isdhignay. Intaas ayaan markaa kusoo gebagabaynaya kelimadaydii. Jazaakum Allahu khayra aljaza. Wixii aan qalday waa naftayda iyo shaytaan, Ilahay iyo rasuulkiisana beri bay ka yihiin. Waxaan nasiibaynaa fa min Allahi subxaanahu wa tacaala. Idinkana waad ku mahadsantihiin calaa Xusni istimaacikum. Wsali allahuma calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi ajmaciin.
جزا الله فضيلة الشيخ الدكتور عبد العزيز عمر على هذه الكلمة القيمة التي لامست قلوبنا جميعا. إلهي سبحانه وتعالى ha ka abaalmariyo فضيلة الشيخ دكتور عبد العزيز kelmadaas qayimka ah ee ku saabsanayd sunanta kowniga ah ee Alle subxaanahu wa tacaala. Aad iyo aad baan run ahaantii uga faa'iidaysanay, muxaadaro qiimo badan bay ahayd, insha Allah.